Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka wafdi saraakiil u badan kana socda dowladda Itoobiya oo la tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyey socdaallo qarsoodi ay ku gaareen qaybo ka mid ah magaalo madaxyada maamul goboleedyada dalka. Ee xogaha soo baxaya ayaana sheegaya inay kulamo la qaateen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey oo xaqiijinaya in dowladda Itoobiya xilligan ay ku dadaalayso in madaxda maamul goboleedyada qaar ay xilligan si weyn ugu hor yimaadaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradad xoogan oo si weyn xilligan uga shaqeynayso dowladda Itoobiya. Xoga soo baxaya isa soo taraya ayaana sheegaya in qaar ka mid ah madaxdii maamul goboleedyada ee sida weyn u taageersanaa Villa Soomaaliya qaarkood xilligan la tilmaamay inay derbiga ka boodeen iyo sidoo kalena ay ku hor yimaadeen Villa Soomaaliya, tillaabadani oo loo aanaynayo inay dowladda Itoobiya si weyn uga dambeyso. Xogo kale isa soo taraya iyagana dhankooda si toos u tibaaxaya inay dowladda Itoobiya ku casuuntay magaalada Addis Ababa qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Xubno muddooyinkii ugu dambeysay maamul goboleedyada hogaankooda si weyn u taageersanaa Villa Soomaaliya ayaa la sheegayaa xilligan inay ku hor yimaadeen Villa Soomaaliya iyo sidoo kalena u kicitimi doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi, xubnahaasi iyo sidoo kale maamul goboleedyada durba si weyn xilligan Itoobiya ee gacanta ugu dhigtay iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xooggan ee xilligan Itoobiyaanku ay ka wadaan gudaha Soomaaliya waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale ee diiradda saari doono ee Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa xilligani ee kula wareegtay magaalada Badhan, iyadoona la tilmaamayo ciidamo aad u badan oo wata hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal noocyadiisa kala duwan muddooyinkii ugu dambeysayna ku sugnaa magaalada Badhan, sidoo kalena aaminsanaa inay ka mid yihiin maamul la oran jiray Maakhir State oo halkaasi mar ay ka abaabuleen siyaasiyiinta gobolka Sanaag. Ayaa la tilmaamayaa in ciidamadaasi si buuxda xilligan ugu biireen ee garabka ee Puntland iyo sidoo kalena ku dhawaaqeen saraakiishii hogaaminaysay ciidamadaasina iyagu ka mid yihiin maamulka Puntland. Tallaabadan ayaa lagu xaqiijiyey inay tahay guushii ugu weyneed ee taariikheed ee xilligan maamulka Puntland ay ka gaaraan gobolka Sanaag. Tallaabadan ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba u qosgoysay maamulka Waqooyi Bari State iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sanaag ee ku sugan magaalada Laascanood. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale saameynta ciidamadaasi ay ku leeyihiin gobolka Sanaag, saraakiisha hogaaminaysa oo xilligan la tilmaamay iyagana in dallacsiin iyo sidoo kale xuquuqo dheeri ay sii doonta Puntland. Qorshahan cidda ka shaqaysay iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyadani ee arrintani waxa ay u dhimi karto ee maamulka cusub ee la doonayo in loo dhiso gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Sanaag ee dhamaystirkiisu ka socda magaalada Laascanood. Puntland doorka siyaasadeed ee adag ee tallaabadan ay u qaaday iyana waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wafdi ballaran oo ka socda dowladda Itoobiya una badan saraakiil sarsare oo ah kuwa kala hogaamiya ciidamada kala duwan ee dalkaasi ayaa maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay safarro qarsoodi inay ku kala bixinayeen ee gudaha Soomaaliya, iyadoona wararku intaas ay ku darayaan inay gaareen qaar ka mid ah magaalo madaxyada maamul goboleedyada dalka ee Dhuusamareeb, Baydhabo, Kismaayo, Garowe iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay socdaallo kala duwan ay ku kala bixiyeen. Wararka isa soo taraya ayaa sheegaya dowladda Itoobiya saraakiishoodaasi ee inay si weyn uga shaqeynayeen iskorkeenida dowladda Soomaaliya sidoo kale maamul goboleedyada. Waxaa la tilmaamayaa inay dowladda Itoobiya xilligani kambeyn xoogan oo gudaha Soomaaliya ugu jirto sidii madaxweyne Xasan u mujaxamin lahayd iyo sidoo kale dagaal adag oo siyaasadeed oo si weyn uga dhex qarxay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tillaabadani ayaana xilligani waxaa la tilmaamayaa inay noqotay mid si weyn u muujinaysa sida dowladda federaalka Itoobiya ay ku doonayso inay si weyn faragelin iyo cadaadis xoogan ugu saarto dowladda federaalka ee Soomaaliya fulinta qorshayaasheeda, iyadoona la tilmaamayo wafdigaasi kulamo kala duwan ay la qaateen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Arrimaha xiisaha badan ee xilligani soo baxayo xogtooduna banaanka timid inay tahay in qaar ka mid ah madaxdii maamul goboleedyada ee muddooyinkii ugu dambeysay si weyn u taageersanaa madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qorshihiisa doorasho in xilligani qaarkood la tilmaamayo inay ka boodeen darbigii siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa qaarkood in loo fidiyey casuumaad la doonaya inay ku tagaan magaalada Addis Ababa. Xoogaa isa soo taray ayaa sheegaya in Axmed Madoobe iyo Said Abdullaahi Deni awalba iyagu ay mucaarada ku ahayeen Villa Soomaaliya inay si weyn u baadigoobayeen cid kasta oo dagaal siyaasadeed oo adag la geli karta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse waxyaabaha xilligani sida weyn laysu weydiinayo waa in xubnaha kale ee maamul goboleedyada sida Qoorqoor iyo sidoo kale ee Cali Guudlaawe iyo weliba Lafta Garina u noqon karaan ku gebi ahaanba ka booda darbiga siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Tillaabada ayaana xilligani xogteeda la tilmaamaya inay bannaan ka timid in maamul goboleedyadaasi xilligani gebi ahaanba ay ka biyadiideen tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaana u muuqata xubnahaas inay gacanta ku dhigtay, iyadoona la tilmaamaya in si weyn isha loogu hayo safarka ay ugu ambabixi doonaan magaalada Addis Ababa.
Ee Villa Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyadaasi si weyn ula socota ayaa la tilmaamaya, iyadoona inay si weyn u xilligan xiriiro kala duwan ula sameynayso ee qaar ka mid a maamul goboleedyada xilligan iyada taageersan. Waxaana la tilmaamaya inay Villa Soomaaliya shaki xooggan xilligani ka muujinayso Koonfur Galbeed oo xilligani cabsi badan ay ka qabto inay markaas si weyn uga boodi karaan derbiga siyaasadeed, maadaama Koonfur Galbeed xilligani hogaankeeda iyo sidoo kale madaxtooyadeeda galaangal xooggan oo siyaasadeed ay ku leedahay Addis Ababa, si weyn ula shaqeeyana dhowr jeer oo Villa Soomaaliya isku dayday inay majaaxabiso hogaamiyaha Koonfur Galbeedna uu si weyn xilligani derbi xooggan uga helay garab iyo sidoo kale gaashaana u muujiyana dowladda Itoobiya. Saraakiisheeda iyo sidoo kale ee ciidamadeeda ku sugan magaalada Baydhabo ayaa la tilmaamaya inuu yahay inay xilligani si weyn isugu dhow yihiin ee Addis Ababa, iyo sidoo kale markasta inay suurtagal tahay inay Laftagareen uu si weyn uga hor imaan karo tillaabooyinka Villa Soomaaliya, iyadoona ay muuqanayaan arrimahaasi inay saameyn xooggan xilligani ku yeelan karaan xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba Koonfur Galbeed. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga faallooda ayaa qaba xilligan inay muuqanayso dowladda Itoobiya faragelinteeda gudaha Soomaaliya inay noqon karto ee mid saameyn xooggan xilligan ku yeelata qorshayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xiriirka sii xumaanaya ee Addis Ababa iyo sidoo kale Muqdisho muddooyinkii ugu dambeysayna si weyn loo kala shakiyey ayaa lagu tilmaamayaa inuu noqonayo mid saameyn xooggan xilligan ku yeelan doona ee gudaha Soomaaliya, iyadoona la tilmaamayo dowladda Itoobiya inay si weyn ugu dadaalayso xilligani in maamul goboleedyada taageersan Villa Soomaaliya gacanta Villa Soomaaliya ka saarto. Waxaase sidoo kale aan qarsoonayn xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Taasi beddelkeeda Jubbaland waa muuqatay muddooyinkii ugu dambeysay sida dowladda Itoobiya ee ugu garabsiinayso gobolka Gedo inaan Jubbaland looga adkaanin, iyadoona la tilmaamayo inay weli muuqato in dowladda Itoobiya garabsaag weyn ay u muujinayaan Jubbaland iyo sidoo kale inay kasoo horjeedaan qorshaha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo iyo sidoo kale qabsashada gobolkaasi. Tillaabooyinkaasi ayaana marka laisku soo xoriyo waxay si toos u muujinayaan sida xilligani dowladda Itoobiya u taageersan tahay maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa si weyn usoo baxaysa ee Puntland iyo sidoo kale Itoobiya inay wada gaarayaan heshiisyo waaweyn oo ganacsi, siyaasadeed, amni iyo sidoo kale tillaabooyin kala duwan oo la tilmaamay labada dhinacba inay qaadanaysa weyn xiriirkooda ugu xoojinayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Isku soo duub, waxaa sida weyn isha loogu hayo waa cidda waama bixi doonta magaalada Addis Ababa, adeeci doonta casuumaadda Abiy iyo sidoo kale tillaabooyinka Abiy ee xilligani ka dhankay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintani ayaa la tilmaamayaa inay kusoo aadayso xilli madaxweyne Xasan ee muddaxileedkiisa uu sii dhammaanayo. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya ishana ku hayaya muddooyinkii ugu dambeysay talooyin kala duwan oo ay siinayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan waxay ku sheegayeen in maamul goboleedyada uu ka qabto doorasho iyo sidoo kalena isbeddel laga sameeyo, iyagoona si weyn ugula talinaya madaxweyne Xasan inuu la shaqeeyo maamul goboleedyada xubnaha hadda joogay. Saacad kasta ay noqon karto mid uu kala kulmo dhabarjab iyo sidoo kale fashil aad u xoogan ee xubnahaasi maamul goboleedyadana xilli kasta ay ka boodi karaan derbigiisa siyaasadeed inuu ku hayo xindaabka maamul goboleedyadana aysan ka dhignayn inay xilli kasta daacad u noqon karaan, iyagoo sheegaya markasta oo muddaxileedka madaxweynuhu sii dhammaanayo in xubnahaasi ay noqon karaan kuwa ka hor yimaada qorshaha iyo sidoo kale dalabaadka villada. Xilligani dowladda Soomaaliya bilooyin kooban ayaa u dhiman duulaan lagu qaado maamul goboleedyada oo xilligani garab keenaya dowladda Itoobiyana ma sahlana, mana muuqato awoodda xilligani dowladda Soomaaliya arrimahaasi ay ku dhaqaajin karto, iyadoona aagag dagaal oo siyaasadeed oo xooggan ay ku furan yihiin mucaaradka qaybihiisa kala duwan maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo xilligan uga furan yihiin agaag dagaal oo siyaasadaysan oo xooggan. Dhammaanba arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inaysan xilligani ka dhigi karin ee kuwa Villa Soomaaliya si weyn ugu sahli kara tillaabooyinka iyo sidoo kale weliba qorshaasha xilligan ay doonayso. Arrimahaasi isha ayaanu ku hayn doonaa, wixii kasoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale ugu dambeeyeen kusoo gabagabayn doono, maamulka Puntland ayaa la wareegay ciidamadii ugu badanaa ee magaalada Baran, kuwaasi oo la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ay u joogeen maamul lagu magacaabo Maaqir oo reer Sanaag ay rajo badani ka qabeen inay deegaanadooda ka dhistaan. Saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa ayaa la sheegay ee maamulkaasi inuu xilligan u muuqday in gebi ahaanba saraakiishii, siyaasiyiintii iyo sidoo kale xubnihii ee hogaaminayay xilligani ay ka tanaasuleen una kala jabeen Laascano iyo sidoo kale Garowe. Waxayna si toosa u sheegeen ee gobolka Sanaag inuu ka mid yahay ee Puntland, iyaguna xilligan ay ka mid yihiin ciidamada Puntland, saraakiil kala duwan oo hogaaminaya ciidamada maamulka Puntland uuna ka mid yahay Jenaraal Xuseen Dheere, abaanduulaha ciidanka Puntland, ayaa la tilmaamay halkaasi inuu si weyn u qarameeyey ciidamadaasi, si toosan ugu dhawaaqay inay ka mid yihiin, la xuquuq yihiin, sidoo kalena la aragti yihiin difaacan ay la gelayaan ciidamada maamulka Puntland. Tilaabada ayaa la tilmaamay inay u muuqato Puntland inay guul weyn xilligan ka gaartay soo horjaridda ciidamo Baran iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo gobolka Sanaga ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, Ee kana soo horjeeday siyaasadda iyo sidoo kale qorshaha Puntland. Mar kale gobolka Sanaag inay isku fidinayso Puntland ayaa ah midaan xilligeena qarsoonayn, xilli maamulka Waqooyi Bari State ay si weyn xilligana dhismihiisa dowladda Soomaaliya uga wado magaalada Laascaanood, isagoona dowladda Soomaaliya ay doonayso gobolka Sanaag iyo sidoo kale ee gobolka Sool inuu ka arrimiyo. Tillaabada ayaa la tilmaamaya inuu muuqato mid xilligan u gusgoynaysa maamulkaasi cusub. Inta ayaan ku sameynay baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa mana la kulanta dambe xiisa.